Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xidhan janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Waxaan ka hadli doonaa maanta isbuuca lixaad ee uurka. Haddaba, maxaa ku dhacaya isbuucan jirkaaga ama maxaa isbeddel oo dhici doona isbuucan? Isbuucan ilmahaagu si xawli ah ayuu u korayaa, wuuna isbedelayaa. Waxa ayna bilaabayaan in ay koraan gacmaha, lugaha iyo dhagaha. Sidoo kale, waxaa koraya isbuucan beerka, maskaxda iyo nidaamka muruqyada. Si loo gaaro haddaba isbeddelkan, ilmuhu waa muhiim in uu kaa helo wax kasta oo uu u baahan yahay. Haddii uu uurkaaga ku jiro toddobaadka lixaad, micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in aad tahay bil iyo bar. Uurjiiftaadu waxay ku jirtaa korriin iyo samaysanka xubnaha jirka. Haddaba, waxaa jiro calaamado aad isku arki karto toddobaadkan lixaad ee uurkaaga. Waxaa ka mid ah, sida aan kusoo sheegnay isbuucyadeenii hore, gabadha wax urinteeda waa ay badanaysaa, balse toddobaadka lixaad waa ay kasii daraysaa oo waa ay sii siyaadaysaa. Waxaa xitaa laga yaabaa urkaas in uu u keeno xanuuno. Waxaa laga yaabaa in ay gabadha isku aragto wareer iyo dawakhan. Sidaa awgeed, haddii aad dareento wareer amaba aad isku aragtid, waa in aad si degdeg ah u fadhiisatid meesha kuugu dhow. Maxaa yeelay haddii aad istaagga ka dhacdo, waxaa laga yaabaa dhibaato inay ku soo gaarto. Haddii aad dareento wareer, waa in aad si degdeg ah u fadhiisataa meesha kuugu habboon ee kuugu dhow. Haddaba, maxaa lagaa doonayaa inaad samaysid? Haddii aad isku aragtid dhiig ama xanuun yar, marna daawaha iska qaadan ee dhakhtarka la tasho. Weydii dhakhtarkaaga cuntada ay tahay inaad qaadatid si aad nafaqadaada u kordhisid. Waxaa kuu wanaagsan in aad qaadato cuntada ay ka buuxdo feerada ama folate-ka. Haweeneyda uurka leh waxay leedahay gaajo badan iyo cunto qaadasho yari. Sidaa awgeed, si joogto ah u cun cunto. Waxaa laga yaabaa in ay ku dhibayso in aad hal mar qaadato cunto badan ama aad dhibsanayso cuntooyinka qaar. Haddaba waxaa kuu wanaagsan in aad isku dhibto cuntada. Aad halkii waqtiba cunto wax yar, haddana saacado ama daqiiqado kadib aad in yar cunto. Sidaas ayay cuntada kuugu joogi kartaa. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen. Waxaa halkaa inoogu eg isbuucii lixaad ee uurka ama bil iyo bar uurkaaga. Waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Fadlan share gareeya muuqaalka si uu u gaaro walaalo badan.